Kiiskiisa Cali waxaa moodaa in loo gogol xaarayo, la doonaya ninkaasi in lasoo gabagabeeyo ee xaaladiisa. Gabadh waxaa jirtay maliya magaceeda Fardowso oo ku sugneed dhankaas iyo ma taqaannaa Galmudug.
Galmudug.
Gabadhaasi waxay jaa-ifo xoogan u geysatay Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Mhm.
Gabadhaasi waxay ahayd maadaama haddii halkaas aysan dowlad ku tuhmeynin oo ay leedahay xaaladda Muqdisho basa wey qaraabada joogto meesha ma taqaannaa beesha dhex fadhidaa lasoo qabay iyadii iyo weliba xitaa nin kaloo isna waxaa jiray abwaan ahaa oo hadda lagu raajoogo.
Qaraabada joogto. Ha. Mhm. Mhm.
Marka dad badan baa qabqabashadii yay gaartay.
Mhm.
Marka kiiskii Sayid Cali hadda xaguu maraya?
Horta Bidhaan waa mahadsan tahay. Meeshaas warar badanaa ka dhex jiro, wararkaasna waa falaqeyn doonaa. Horta Sayid Cali arrintiisii meel xunay maraysaa.
Mhm. Mhm.
Sayid Cali marka lagu guurdaraystay in baraha bulshada laga kiciyo dadka shacabka ah, ee dadkii baraha bulshada ka kaca lasoo xiray, ee kuwa dhulka iyo muranka Muqdisho geliya lasoo xiray, ee xaaladii ay socon weysay, kacdoon iyo warbaahin ka socon weysay, oo odayaashii dadka dhuunteen, waxay bilaabeen inay qoraale inta sameeyaan ay yidhahdeen Sayid Cali xabsigu ku dhiban yahay, dowladda Soomaaliyana dhib ku hayso, maadaama marka xabsiga ku dhiban yahay ninkaas dhakhtaraan geenaynaa hana la siiyo.
Ha. Mhm. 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 Ko. Haye. Mhm. Haye.
Dowladda waxay tiri hadduu ninkan xanuunsan yahay annagaa dhakhtar geenayno, oo macnaha sharci u yaala dowladda waay.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ninkan waa nin maxbuus, waa nin dowladda togasho lagu xukumay, waa nin dembi galay, dembigii dowladda ku caddaysay.
Mhm. Mhm.
Marka ninkaad adiga kaa dhashay oo beeshaada ka dhashay si uu ku badbaado darteed wax walba waa u sameynaya, laakiin dee ninkan nagu soo wareejiya dhakhtaraan geysanaynaa ma aha caddeyn.
Mhm. Khasab.
Qofka jekna lagu sameynaa istaal Madiina la geenaa la yidhi oo baaritaan lagu sameynaa.
Mhm. Mhm.
Waa la geeyey istaal Madiina, baaritaana lagu sameeyey. Ninkan waxaa la yidhi waxba ma qabo, laakiin waxaa ku jira xoogaa yar shoog ah.
Ko. Shoog ba ku jira.
Haa, shoogaas marka wuxuu ka imaan karaa maadaama in la dilayo uu ka naxsan yahay, sababtoo falkuu geystay ayaa la xumaaday.
Sax. Mhm.
Qofka fal markuu geysto ama dembi uu geysto gadaaluu kala xumaaya.
Mhm.
Soomaalidana waxay tidhaahdaa nin maseyray wax xun wax walba ka xun yahay, sababtoo dumar maseyray waxaa waaye waa la celin karaa, waxbay sameynaa dumar maseer maseer tiraa la siinaa, guriga loo gadaa, kana waa la qancin karaa, laakiin nin maseyray lama qancin karo.
Mhm. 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 Mhm.
Ninkan marka nin maseyray waay, sababta gabadha u dilayna maseyray ahayd.
Mhm.
Marka hadda Sayid Cali waxaa leeyahay xabsiga lagu celiyey, dadkiina baraha bulshada ka qaylinaya kulligood qaar xabsiga loo guray iyo qaar aamusay ayay noqdeen.
Mhm. Sax.
Waagii Siyaad Barre waxaa la dhihi jiray ama afweyne raac ama afkaada hayso ama Afgooye aad.
Ko.
Hadda waxay maraysaa hadda magaalada Muqdisho ka baxa Afgooye, duurkii beeraha dhexdooda ku xamo Afgooye meelahaas, ha beeraha dhexdooda Janaal iyo Afgooye intuu dhexayso inaad ku xamato Siyaad Barre uga sheegto waa caadi, laakiin Muqdisho aad jooga ah Siyaad Barre ama asaga ama afkaada iska hayso ama micnaha afweyne raac oo Siyaad Barre dadka Hawiyaha Muqdisho degana waxaa keenay ama afweyne raac ama Afgooye aad.
Meelaha ka baxay magaalada Muqdisho. Ha, xaggaas ha ha. Mhm. Meelahaas kay tahay. Mhm. Ama asaga la shaqeeya. Ha, ama afka iska haysta shib iska dhe. Mhm. Mhm. Ha. Mhm. Ha.
Hadda waxay maraysaa ama Xasan raac ama afkaada hayso ama Afgooye iska aad.
Si fiican. Si fiican.
Marka waxaa la dhahaa hadda gabadhiis dhehaysay laguma soo qaban karo ee Galmudug ka qaylinaysay, dadka Muqdisho lagu xiro Muqdisho laga adag yahay, Galmudugaa laga soo duubay iyadoo diyaarad saaran ayaa Muqdisho la keenay.
Mhm. Ha. Mhm. Mm. Ko.
Xasan Sheikh marka si marka loo fiiriyo Farmaajo maamulkiisa, Xasan Sheikha ka adadag.
Mhm.
Si marka loo fiiriyo Farmaajo iyo maxaa la yidhahdaa iyo Nisa marka la fiiriyana, nisidii Farmaajo iyo nisidii Xasan Sheikh, nisidii Farmaajo adkay, sababtoo nisidii Farmaajo wixii ay ka shakiyaan waaba la weynayaba, lama arkayn.
Mhm. Mhm. Sax. Mhm. Lama arkin ha. Sax.
Waa shaqada sirdoonka mogta, qofka haddii laga shakiyo ama raad uu soo galo miriqdiisa lama helayo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Nisadan qofka raadkiisa soo galo waa la arkaa, waa la maxkamadana meel la geynaa, sababtoo nisadan waxay bilowday isla xisaabtan wax la yidhahdo.
Mhm.
Xitaa nisa hadda qalad gashay in la xisaabtami karo baarlamaanka ma jirin.
Mm. Inaa xisaabtamaa laakiin hor ma jirin. Si fiican.
Laakiin markii la yidhahdo xariga iyo bulshada qaylida badan ee afar ilaa sac baraha bulshada taagan, horta Xasan Sheekh shaqo ka qabta tribkan.
Mhm. Laakiin dee xilliga Farmaajo irdi baa loo taagnaa lagu qaylin shib ba iska ahaa.
Farmaajo xilligiis iridda waxaa loogu taagnaa shaki oo qabay, wuxuu is dhahay hadda dadkan ku kacdo waana reeseediyaasha wax qaylinayo, haddana dee haddaad maanta dagaal bilowdo.
Mhm. Mhm. Ah. Mhm. Mhm. Marka dhanka laga fiirin waxaa la dhihi Allah si kii baa adeer u ahaa ninkii waagi dalka kala kici.
Haa, marka madaxaada yayna wax lagu laynayn oo dad lagu laynayn horta Farmaajo uu ku fikiray.
Mhm. Ha.
Weliba asaga muusan rabin muddo kororsiga labada sane eh waa lagu qasbay oo Fahad iyo rag kale baarlamaankii iyo Mursal iyo ragga waxa dhinacyada ka gala waxay dhahan waryaa 2 sana lagu diraa sanyel.
Waa lagu khasbay. Mhm. Dad baa geliyey. Mhm. Mhm.
Ninkii Kheyraa markuu dhahay laba haddii Farmaajo wax ku darsado dhib iyo burbur iyo dagaal imaan doona markuu dhahay, ana waxaas dhahay Kheyruhu waanay, laakiin siduu u sheegay u dhacday.
Ha. Ha. Mhm.
Markaas kadib waxaa la ninka Kheyra siyaasi ahaa hadalka soo sheegay, haa wuu ogaa.
Sax. Wuu ogaa. Mhm.
Marka hadda Xasan Sheekh wuxuu bilaabay qofkii hadlaba in lala kaco. Waa dhaqamadii dowladda Siyaad Barre iyo dowladihii hor adkaa ay samayn jireen waa sababta.
Mhm. Ay samayn jireen ha. Ma haddaadan sameynin dee guriga lagu soo gelin karta.
Hadda waa saas dee, hadda qofka haddaan dowladda laga baqin, fiiri qofa aa dembi galay, gabaroo gubay, gabadhii oo guba waxaa leeyahay cadaalad ma helin.
Mhm. Bas ma dili kartaan. Mhm.
Bal ninka cadaalad uu heli lahaa maxay tahay? Ma la sii dayn lahaa?
Saas wey.
Lama dayn karo ninka gabaruu dilay.
Mhm.
Midda kale dad baa dad caayay oo baraha bulshada ku jiro dowladda caynaya. Dowladda waxaa cayn karo ama la xafiltami karo ama macnaha wax la karo nin siyaasi ama mucaarad ha ahaado ama xildhibaan ha ahaado.
Nin siyaasi mucaarad. Mucaarad. Ha.
Ama si kale ahaado, dowlad dad waa barnaamij Isaga waxba ku raadina, dowladana kaga jirto siyaasadiisa.
Isaga waxbuu ka raadinaya dowladda. Laakiin adiga shacab baa tahay.
Adiga laak shacabaa tahay, dowladdan waxaa ku eedaysa meesha ma taalo. Marka inaad dowladda iyo madaxweynaha sujuudan ka toogana aad dhahdo, horta waa layaab. Gabadhaas Fardowsa la dhaho horta waa lasoo xiray. Waxaa kaloo lasoo xiri doonaa nin oo booliis ahaa oo asagana Galmudug jooga, Cadaada iyo meel la joogo ma garana, inuu Cadaada joogo badan tahay.
Meelahaas ay tahay.
Ah, gabadha laftigeeda Cadaaday joogta, waa lasoo xiray horta. Qof marka la deynaa ma jiro. Cadaawajibna la dhaho degmada Darela laga soo xiray, nin military oo markaas la yaqaano ahaa, weliba ragga Muqdisho laga baqo kamid ahaa. Beesha oo ka dhashay ciidamo ka socda beesha Mursad oo ka dhashay, ciidamo ka socda degmada Darela lagu tagay, way soo xireen. Wuu xiran yahay hadda. Marka waxaa la rabaa dowladda in laga baqo, dowladda laga baqanayo ilmaha TikTokleda iyo Facebookyada iyo 24 saac ay markano ay iskaga kacayaan. ay ku qaylaan, suuragal ma aha.
Suurtagal ma aha.
Dad TikTok la arkayo dowladda eedanay dhahayo dowladda way qaldan tahay. Dowladdu waxay isku qaldanayn, adiga waxaada kale ku mashquul, barnaamijyada idinka haddaa rabtiin iscaaya, waxaad meesha rabtiin iskala dhaca, laakiin dowladda iyo qabiil iyo Muqdisho yaala iyo waxaa maxaa ku geeya? Dantaada ma aha. Siyaasi ma tihid. Dowladda xilka ma qaadi kartid, waxba dantaada ma aha. Sayid Cali maanta dowladda xukuntay, Sayid Cali waxba kama qaban kartid. Dowladda maanta intira hala toogto waa la toogana. Haddii hala daali labadu qosishiyaan, dowladdu way sii daynay. Adi marka meel kaaga banaan malaha.
Sid Cali muxuu kaga fadli badan yahay dhalinyaradii mataqaanaa ee ciidanka xoogga ahaa ee Shabaab la dagaalay u dhaawacmay oo maalin un khalad ka dhacay intii loo maxkamay tiirka la geeyey?
Waxba kagama duwana Sayid Cali dadka
Weliba nimankaasaa waddanka wax gashadayba.
Ha, dadka horta qof Soomaalida horta waxaa dadkaas waxaa lagu qiyaanaya, waxaa lagu sameeyaa, waxaa la yidhaha wax qaa'inul wadan la yidhahdaa jiro. Matala adoo ciidanka u shaqaynaysay ee ciidanka basaastay, dil waa sharcigaada in lagu dilo waa. Ama sirtiya waxaa u gudbisay wadan kale oo Soomaaliya aan ahayn, aa sirta u gudbisay oo basaastay.
May dhalinyaradan qaarkood ayaa isku wax cunaan wax lamid ah qaarkood isdilayeen.
Ha, marka Ha, ayagoo marka dhalinyaro booliiska ama military iskula jiro ay inta isdilana la tooganaya, ayagana sharci lagu xukumaya, waxba kama duwano.
marka tiirka la geenaya marka.
Marka Sayid Cali kiiskiisa meesha lala aaday horta wuu ku fashilmay.
Iyo meesha uu jiray.
Iyo meeshuu jira isma lahayn. Sayid Cali qaladka markuu dhacay oo gabadha waxay oo maxkamadda xukuntay, odaga inaan baraha bulshada qofna aysan ka hadlin oo shib laga yiraha barnaamijkaas, oo odaga loo tago, odayaal loo diro, le warnamayo wiilkaas oo kaaga dheganahay, diidiisana waan bixinayna, gabadha diideeda laba jeer aan bixinayna, ya noo ogolaaw in ninkaas la cafiyo.
Laakiin ismaysan lahayn xilligan halkan bay gaari.
Lahaa ma is lahayn.
Dhibaato taasaa keentay.
Maxkamadda go-aankana gaarays ma lahayn.
Isma lahayn.
Heer waxay gaareen haddana maxkamadda dadka xataa xukumay guddoomiyaasha ayaga naftikooda waa la dila inay dhahaan. Labadana maxkamadda waan dilaynaa inay dhahaan.
Ha, Ha.
Hadda magaalada Muqdisho dee waa las ogyahay, magaalada Muqdisho lagu mar hore lagu kala adkaa lahaa. Dadka Muqdisho joogo mar hore kala adkaa lahay, sabab dadka ugu hooseeya ee jariirta ah maaragta. Magaalada Muqdisho maalin anagoo ku socda degmada Xamarweyne maraay aan waxaan arkay nin oo jareer ah, jareer Soomaali ah, meel roob aan timid ah, maxaa la aniga cunug yaraa isla socona, meesha roob ku gambanay, daladaan ka gambana. Dalada marka naagaa waxay ku iibinaysaa qaad. May ninaa qaad ku iibinaya, may istakfirullah, nin naagaa iibinaysa, ninna waa ag taagnaa. Nin marka waxaa yimid jareer meesha soo maray, meesha soo istaagay, wuxuu dhahay marka naagta waxay tiri: "Waraa xagga nooga sika, adiga hoostaa naga soo gelin, qoyaan iyo waxaa leedahay rooba socda mogta, qoyaan leedahay, waraa xagga nooga sika waraa." Markaas wuxuu dhahay, gees ugu istaaga, lama hadlin. Ninkaa soo boda: "Waraa ka leex gabadha, maxaa kartaa, maa ka sikirsiduu dhahno, tan dumar waayo," dhahay, "laakiin adi sujuudan kaa toognaa."
Ko.
Hadda ninkan waxna ma wato, waxna ka muuqdaan.
Haye.
Tan gabar waayo dhaha, qof dumar waayo.
Waan ku xushmeeyada.
Ha ku xushmeeyo dhahay. Laakiin adiga wuxuu yidhi madaxada banaanka dhigaa dhahay. Car mar dambe hadal dhahay.
Sax.
Hadda ninkii markaa warmaan waxaan ku yidhi: "War meesha dil hadday tagto iska aamusa."
Haye.
Dil iyo waxaa iska daaya.
Rag yareys male.
Meeshaa lagu gaabiya haa. Marka meesha horta waxaa waaye qof qof ka adag ma jiro.
Sax.
Ninkaas dhehda waa ninkaa jiran, wax ma haysta ama wax ma qaban karo. Waa kay nacadeynayo dhahay dadaan sujuudda ka togana.
Sax.
Marka Soomaaliya laguma kala adko, qabiil qabiil ka awood badanna ma jiro. Haddii qabiil ka awood badan, Soomaaliya mar hore qabiil qabsan lahaa. Annaga Habargidra la dhahaa, saana la dhahaa, hebelwana la dhahaa, ma jirto. Wax lagu dhahaa ma jirto. Dadkana kama weynid, ma fahamti? Marka waxaa way socon waayeen. Waxaan dhihi lahaa dadka hadda lasoo qabqabtana cadaaladda hala horgeeyo oo markaasi wixii loogu talagalay hala marsiiyo. Dad kaloo soo geli doona hadda gabadha Galmudug loo soo qabtana iyo dad kaloo lasoo wadan hala xiro. Dad waxaa arkaya baraha bulshada ka dhahayo oo Muqdisho jooga: "War dadka barnaamijkan bilaabay ee qabiilka dadka baray ee dhaqan xumada baray, sida Kabtan Ayub iyo Daara Calis, waa lasoo xiro, Muqdisho hala keeno."
Sax.
Oo ayagoo xiran hala keeno.
Way fiican lahayd.
Ha, way fiicnaan lahayd. Marka dadku waxay leeyihiin Ha, aabbayaasha waxaan qabiilka baray ee TikToka kaga tuugsaday qabiilka ee qabiilka libaaxyadii balaaya iskugu diro, naftikooda hala soo xiro, Muqdisho laga soo dejiyaa la yiri.
Aabbayaashii weyaba.
Sababta labada aabe ee maalin walba qabiil ku faano waa labadooda.
Iyagu ya.
Marka taasna dadka shacabka codsadeen, waxaa leeyahay dowladda naftikooda hala socota nimankaas, waxayna kasoo xiri kartaa wadamada Yurubta ay joogaan.
Aad u
Naftikooda codsi inta u gudbisay soo xiri kartaa.
Waa mahadsan tahay daawadayaal, intaas muuqaalkan kusoo afmeer la wadaaga